بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. الحقيقة waxaan daba joogaa hadal uu shalay yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba wuu qirtay shalay inuu madaxweynihii dalka yahay. Waa nin aan ismaqlayn waxa uu leeyahay iyo waxa uu sheegayo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii waa noo soo hambaliyeeyey, isagu nooma soo hambaliyey. Maamul goboleedyadu waxay hoos tagaan executive-ka. Waa aqoon darro, ma uu yaqaan. Madaxweynuhu inuu u hambalyeeyo ururada mooyaane dee qof uma hambalyeyn karo. Haddii ra'iisul wasaarihii kuu soo hambaliyeeyey, inaad cadhadii, guuldarradii, wixii aad qolyaha kan ee Norwejanka iyo Swiidanka ah ay kuu soo dhiibeen haddaad ku hungowday, de inaad madaxweynaha aflagaadaysid xaq maaha. Waa maag, waa gardarro, waa guuldarro, waa maamulka oo aanu waxba ka aqoon. Maxaa yeelay qodob baa ku jiray ah Madaxweyne Farmaajo doorasho hal qof iyo hal coda ma rabo. Anaa waxaan hayaa kiliibkii Siciid Cabdulaahi Deni uu duubay markii dowladda federaalku ay tidhi one man one vote baynu u dhaqaaqaynaa, ma suurtoobi karto buu yidhi. Maxaynu ku tilmaami karaa? Kulleyba anigu waxaan ku tilmaami karaa inuu siyaasadda ku sakhraamay, waayo ma aanan arag bani aadan sida tan ugu sakhraama siyaasadda. Waxa ka yeedhsiinaya hadallada ka soo burqanayana waa nacayb. Waan arki jiray qof la yidhaahdo khamri buu soo cabbayo, waa kaa hadalladiisu isdaba marayaanoo waa kaa dhaadhacaya. Inaanu Siciid khamriga cabbin anigaa huba, laakiin siyaasadda habaar baa kaga dhacay. Siyaasaddiisii waxay noqotay siyaasad colaadeed. Anigu ninka aqoonsanba miihii wixii dhacay ee lagu sheegayey gola deegaan, laakiin Qardho oo uu ka dhashooba ku guuldaraystay. Guuldarradii heshay aawadeed ayuu intuu mikrofoonka qabsaday buu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho ma rabo. Hal haadaa majnuun? Hal haadaa ragol saaxi? Hal haadaa ragol mutaqif? Wuxuu yahay anigu ninkan waan garan waaye, laakiin dadkii doortay baa dhibaato haysataa, iyagaana yaqaana siday uga dabaalan lahaayeen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Guriceel intii dhibatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Shirqool buu ahaa, shirqool. Aaranjaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey baan shalay idin idhi. Ciidamada Jabuutina shaki baan ka qabaa, Kenyana warkeeda baddaa. Bal dowladahan yaryare Ilaahay inagu salliday, bal idinku eega ee inoo diidan qarannimadeennii. Ninbaa wuxuu yidhi, gudin yahay ima aad goyseyne badhkay baa kugu jira. Mar walba waxaa la soo isticmaalayaa kuwa af Soomaaliga ku hadla. Shaki igagama jiro Imaaraad lacag ka timi, Siciiddeni u timi, Siciiddeni soo gudbiyey, rag Galmuduga u keenay inay dhibtaa ka dambeeyeen, aakhirana iyagaa loo qabsanayaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maamulka Galmudug waxaan leeyahay, war waa laydinku maqan yahay ee tashada. In nidaamkiinna la burburiyaa la rabaa, in dadkiinna laysku diraa la rabaa, inaad isnacdaan baa la rabaa. War u tudha maamulkiinna iyo dadkiinna, oo waxaad garataan meesha aad taalliin nooca ay tahay, halka Ilaahay uu idinku abuuray nooca ay tahay iyo cadowga ay leedahay. Fahma. Waxaa dhacay 4ta maalmood yaanay dib u dhicin. Waxaa dhacay 4tii maalmood waa inaad xididda siibtaan oo ka hor tagtaan inaan mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad aanay dhicin. Waa tale aan u jeedinayaa maamulka Galmudug. Garataan cadowgiinna. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, markhaati baan ka ahay, taariikhdaa mara ka ah, bani aadankaa mara ka ah in one man one vote uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, saxeexay. Waa la diidey, Siciid baa diidey. Waxaan markhaati ka ahay in 13 xildhibaan oo matalaadda ah oo gobolka Banaadir ah uu madaxweynuhu ka codsaday baarlamaanka, kadibna ay aqbaleen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey oo uu saxeexay. Waa diideen midowgii murashaxiinta iyo Siciid Deni. Waxaan markhaati ka ahay dagaalkii ka dhacay Abril 25-keedii Muqdisho in Siciid ka dambeeyey. War maxaad tihiin dadkiinna kan koonfurta ku nool Gaalkacayo ee maalin walba xaabada laga dhiganayo? Walaalayaal, maxaad tihiin? Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu danteenna idin garansiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bal inaad fahamtaan inay caasimaddiina Xamar tahay, ummadduna ay idin sugayso sida tan si dhaanta inaad noqotaan. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.